Cadaaladda iyo wadajirka.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa beenisay war ka soo yeeray guddiga qaran ee doorashooyinka, kuwaasi oo tilmaamay in ay u gudbiyeen natiijada doorashada golaha wakiilada ee toddobaadkii hore ka qabsoontay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu caddeeyey in aanay weli soo gaarin natiijada doorashada qof iyo codka ee ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay caddeyneysaa in ilaa iyo hadda aanan jirin doorasho oo la xiriira doorashooyinka ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah loo soo gudbiyey maxkamadda sare, ayaa lagu yiri bayaankan. Hadalka ka soo yeeray maxkamadda sare ee dalka ayaa meesha ka saaray bayaanka ay soo saareen guddiga qaran ee doorashooyinka, kuwaasi oo dib u dhaca shaacinta magacyada golaha wakiilada uu sababay daaha dhinaca maxkamadda oo weli ku dhegan natiijada doorashada. Magacyada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed oo lagu doortay doorasho qof iyo coda ayaa la qorsheeyey in la shaaciyo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha May 2026.